Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada xisadeenii korontada, cashirkii labaad, cutubka koowaad cashirkiisii labaad ayaan maanta qaadanaynaa. Cutubka cashirka koowaad waxaan ugu soo hadalnay waa maxay koronto ayaan ugu soo hadalnay. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa qulqulka korontada. Qeexidda: waa maxay qulqulka korontada? Maxaa loo yaqaanaa qulqulka korontada? Dhab ahaantii waa socodka elektaroonada ee ka tegaya meel una tegaya meel kale. Korontada waxay leedahay qulqulay leedahay. Tubada biyaha waxay leedahay qulqul. Sidaas lamid ahna korontada waxay leedahay qulqul. Waxa lagu magacaabo koronto, sababta koronto loogu magacaabayana waa in ay qulqul leedahayba. Markii aan soo qeexaynay waa maxay koronto, waxaan kusoo xornay qulqulka elektaroonada ka tegaya meel una tegaya meel kale, lehna xiriiriye. Hadda marka waxa aan ka hadlayno ma ahan xiriiriyaha oo fiilada, mana ahan meesha ay tegayso, mana ahan meesha ay kasoo tegayso. Waxa aan ka hadlaynase waa waxa dhaqaaqaya ee ah elektaroonada. Qulqulka lagu sheegayabo waa waxa socdo ee meesha kasoo tegaya, meesha kalena kasoo tegaya. Haddii lagu magacaabo oo lagu weydiiyo waa maxay qulqulka korontada, waxaa leedahay socodka elektaroonada ama socodka maasada ama socodka dabka ee ka tegaya meel una tegaya meel kale ayaa waxaa loo yaqaanaa qulqul. Xiriiriye lagama hadli macnaha. Haddii lacala booskaani oo uu meeshaani baterigaani oo uu qulqul soo saarayo, balse qulqulkaas uusan dhaqaaqaynin, uu bateriga keliya uu ku taagan yahay, lama dhihi karo kaas waa qulqul, lama dhihi karo waa koronto neg waay, koronto neg waay. Korontadaas way taagan tahay, meeshaas ayay ku neg tahay, ma qulqulaysa. Marka korontadana waxaa la dhihi karaa qulqul ayay leedahay ama current ayay samaynaysaa waa markii qulqulkaasi oo uu ka soo taga meel oo uuna soo aado meel kale ayaa waxaa loo yaqaanaa qulqul. So qulqulka korontada imise ayaa loo qeybiyaa? Qulqulka korontada waxaa loo qeybiyaa laba qeybood loo qeybiyaa. Meeshan waxaa noo qoran, marka laga fiiriyo dhanka iyo qulqulka korontada, waxaa loo qeybiyaa laba qeybood ayaa loo qeybiyaa. Maxaa loo dhahay dhanka iyo qulqulka? Maxaa loo dhahay? Sababta loo dhahay waxaa waaye korontada mar walbaaba waa la kala qaybin doonaa. Hadda waxaa lagu dhahay dhanka iyo qulqulka. Marka waxaa maqli kartaa dhanka iyo isbeddelka tamarta, mar kale waxaa maqli kartaa dhanka iyo awoodda, mar kale waxaa maqli kartaa dhanka iyo caabiga. Marka mar walba meel ayaa loo kala qeybiyaa. Waa adigoo dhahay oo kale waaye qofkani marka laga fiiriyo dhanka iyo shakhsiyadiisa, marka laga fiiriyo dhanka iyo dabeecadiisa, marka laga fiiriyo dhanka iyo muuqaalkiisa, marka laga fiiriyo dhanka iyo aqoontiisa, marka laga fiiriyo dhanka iyo cibaadadiisa. Waa adigoo marba qofka dhanka eegaya ama meelka fiirinayo. Korontada marka qulqulkeeda marka loo fiiriyo, waxaa jira laba nooc oo qulqul oo keliya, nooc kale saddexaad ma jiro. Laba nooc koronto kasta imaa waxay noqon kartaa midkaani koowaad ama imaa waxay noqon kartaa midka labaad. Qulqulka koowaad waxaa loo yaqaanaa qulqul bedbedela, isbedbedela ayaa loo yaqaanaa. Qulqulka koowaad waa qulqul isbedbedela, waxaana loo yaqaanaa oo lagu magacaabaa alternating current, waxaana loo soo gaabiyaa AC. Badanaa waa maqasheen, korontadaani waa AC, korontadaani dabkeeda waa AC, fiiladani waa AC. AC ayaa loo soo gaabiyaa. Laba nooc AC yaa jirto. Mid waxaa lagu soo gaabiyay air condition, waa mukeefiyada. Mukeefkana waxaa la dhahaa AC aa la dhahaa, air condition waa. Laakiin anaga air condition ma aha, waa alternating oo laga soo gaabiyey iyo current oo C laga soo gaabiyey. Qulqul isbedbedela ayaa loo yaqaanaa. Qulqulka labaad waxaa loo yaqaanaa qulqul toosan, waxaana loo soo gaabiyaa DC. Ingiriis ahaanna waxaa loo yaqaanaa direct current, oo micnaheedu yahay qulqul toosan. Waayo, qulqul toosan muxuu yahay? Qulqul bedelmana wuxuu yahay? Si kooban aan ku fahamsiiyo, gadaalna faahfaahintiisa cutubka loota noogu imaan doontaa, meesha laga helo iyo qaabka u shaqeeyo iyo sida ku imaadayba. Balse hadda si kooban aan kuu fahamsiiyo. Qulqul isbedela waa maxay? Xaggee laga helaa qulqulka? Waa qulqulka laga helo matoorada badankooda. Qulqulkani AC-ga ah Waa qulqul kasta oo ka yimaado matoor ayaa waxaa loo yaqaanaa qulqul AC ah ama qulqul bedelma. Qulqul bedelma haddii aan si kale aan ku dhahana, koronto kaste waa markii qofkii biniaadamka uu gacantiisii gaarto ay maaso weyn bixinayso, ay dadka dhibaateynayso, ayaa waxaa loo yaqaanaa AC. Faahfaahinteedana cutubka labaad waa inoogu imaan doontaa. Midka labaad waa DC. DC waa maxay? Qulqul toosan. Qulqulka toosan maxaa waaye? Qulqulka ka imaanaya soolarka ama qulqulka ka imaanayo bateriga iyo wixii la mid ayaa waxaa loo yaqaanaa qulqul toosan. Isha guud ee laga helo qulqulka toosan waa bateriga ama soolarka. Soolarka qulqulkiisa waa DC waaye, direct current waaye, halis ama ma lahan ama dadka madilayo, balse waxaa la isticmaalaa oo qulqulka asagoo qulqulka toosan ah ayaa loo bedelaa, inverter ayaa loo isticmaalaa. Markaas kadib ayaa waxaa laga dhigaa qulqul bedelma, markaas ayuu maasadiisa adag bixiyaa. Qulqulka toosan waa minus iyo neutral. Qulqulka bedelmana, qulqulka toosan waa plus iyo minus, waa plus iyo minus waaye qulqulka toosan. Qulqulka bedelmana waa minus iyo weliba neutral oo plus iyo minus ah. Gadaal dambena faahfaahintiisii waa ay noogu imaan doontaa, balse hadda ogow, shay kaste ee ku shaqeynayo matoor, dabkiis uu ka imaanayo matoor, waxaa loo yaqaanaa qulqul bedelma. Shay kaste ee dabkiisa ka imaanayo bateri ama solarna oo aan inverter loosoo isticmaal, transformer aan la isticmaalina, bedele aan la isticmaalina, waxaa loo yaqaanaa qulqul toosan. Tusaale haddaan ka bixino, qulqulka ama debka ka imaanayo shirkadaha, ama Beeg ha ahaato ama Banaadir ama Muqdisho ha ahaato ama Iska ha ahaato, korontooyinkaasi waaweyn ee motoorada ka imaanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa qulqul bedelma, maxaa yeelay motoor ayay ka imaadeen. Bedelmana sababta loogu magacaabay gadaalan ka arki doona, laakiin hadda qulqul bedelma dheh saa u fahamtid. Faahfaahintana gadaalay ka imaan doontaa inay bedelma tahay, isku ogow. Qulqul toosan isagana bateriga moobeelada, bateriga kombyuutarka, bateriga baabuurka, bateriga soolarada lagu xira xitaa waa qulqul toosan waaye, waxaana loo yaqaanaa DC. Waxaan filaya inaad labadaas kala fahamteen. Shay ku shaqeynaya qulqul toosan oo DC ah, oo bateriga ka mid ah, oo jaajarka ka mid ah, oo waxaa ka mid ah jaajarka afkiisa dambe waaye. Qaybta hore ee bareeska galaya maan qaybta bareeska galaya waa AC. Madaxaas yar ayaa laga soo bedelaa, asoo DC ah ayaa moobeelka lagu jaajareeyaa. Kombiyuutarada, laptopka qaybta la gelinayo batoorka bareeska, qaybta la gelinayo waa AC. Markii dhagax ay soo dhex martana, qaybta jaajar kombiyuutarka galayso waa DC. Marka waxaan filayaa qulqulka AC-ga ah iyo qulqulka DC-ga ah in aad kala fahamteen. Qulqulna waxaan ugula jeednaa maasada ama elektaroonada ayaan ula jeednaa, mar walbana waan kusoo celcelinaa. Cashirkeenii labaad ee ku saabsanaa qulqulka korontadana halkaa ha inuu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.